Ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan caalamka oo ka dhacay dalka India usbuucyadanna aad loo hadalhaya waxaa ka mid ah in nin u dhashay gobolka Punjab oo ah nin haysta shahaadada PhD-ga, oo ah nin muddo 11 sano ka ahaa professor jaamacadda Punjab University, oo haysta afar shahaado oo master ah, oo weliba shahaadooyinkaasi ay ka mid yihiin shahaadooyin qaali ah oo ay ka mid tahay journalism, oo ay ka mid tahay sharciga, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha. Weliba PhD da oo haystana waa PhD looyarnimo ah. Ninkan ayaa wuxuu furtay gaari gacan lagu riixo qudaarta. Weliba hadda ma ahan miis ama meel sharaf leh oo qudaar lagu iibiyo, waa gaari gacan uu ku riixo qudaarta, weliba isagoo cod dheer ku sheegaya waxyaabaha alaabaha u saaran, waxyaabaha u saaran gaari gacanka oo xaafadaha uu ku wareejiyo. Ninkan ayaa markii la weydiiyey waxa ku kalifay in asagoo PhD wato uu furto gaari gacan khudaar ah uu ku wareejiyo xaafadaha, ayaa waxa uu sheegay in muddada 11-ka sana ah oo professorka ahaa dhaqaalaha kasoo geli jiray jaamacadda oo professor ka ahaa iyo dhaqaalaha kasoo gala qudaarta uu wareejiyo ay in badan badan tahay qudaarta uu wareejiyo, sidaas laajilkeedna uu ku qanacsan yahay inuu qudaartan sii iibiyo. Cajiib.
ਸਾਲ ਜੂਨ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ as a guest faculty lecturer ਸਾਂ, ਜਿੱਥੇ